Caalamiin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel allaala meeshay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Allahana abuuray, adduunyadana keenay ayaa mahadoo dhan iska leh. Allaha qaaliqa ah na qalqay, adduunyadan na keenay, na irsaaqo, irsaaqdana siiya ayaa mahadoo dhan iska leh. Halkaan inaan soo fadhiista maanta danta ii geysay waxay tahay, horta waxaan u sheegayaa dadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u malaynayo amba filayo inay qabiil naqdaan, dib ciidanka qabiil uma naqanayo. Ciidanka qarannimo ayuu ku taagnaan doonaa, waajibkiisa Ilaahay oo ka ballan qaaday oo ku dhaartay ayuu gudan doonaa mooyaane qabiil uma naqanayo. Mideeda kale, waxaan halkan ka baaqayaa maanta Soomaaliya quruxda ay gaartay Allihiina gaarsiiyey ayaa awalan mahad iska leh. Tan labaad, waxaa mahaddaas iska leh Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ileen qoraxda sacbaha ma qariyaan. Maanta ninka xanuunsan iyo ninka fiyow waa arkaa Soomaaliya quruxda ay gaartay, waa arkaa. Marka halkan waxaan baaq uga dirayaa dadka maanta aaminsan beesha caalamka. War Rabbilcaalamiinka ayaa ka weyna, aamina. War maanta waxaa idiin sheegayaa, Rabbilcaalamiin nin haasto oo aaminsan beesha caalamka, ninkaas waa qaldamay. Waayo, Rabbiga caalamiinka ahaa adduunyadoo dhan caalamka waxa xukumo waa Rabbilcaalamiinka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay xaqiiqsan yihiin dalkooda inay amnigooda sugi karaan. Waxay xaqiiqsan yihiin xumaan walbo dalkan ku imaato inay ka difaaci karaan. Balse laakiin waxaa idiin sheegayaa, baahi Ilaahay ayaa bixiya, baahida Ilaahay ayaa bixiya, dhaqaalaha Ilaahay ayaa bixiya. Irsaaqda aa cunaysid yaysan kugu noqon mid lagugu ciqaabayo. Adduunyada waa laga tagayaa. Waayo, maanta quruxda naga muuqato, heybadda naga muuqato, waxaa hadalkan iga hadalsiinaya waxaan jeclahay waddankayga Soomaaliyeed aan ku faanayo inaysan colaad ka dhicin, mar walba uu u taagnaado gobonnimo, xornimo. Waayo, waan ka weynaanay inaan ajanabi wax noo meeriyo. Maanta waxaan arkaa in dad ka mid ah maanta aan hebel dhihi karin. Ma ihi siyaasi, balse laakiin waddaniyadda waa qaali, waa wax Ilaahay dad siiya, waa heybad Ilaahay ku siista, ma ahan wax layska dhigdhiga. Waxaan halkan baaq uga dirayaa maanta Soomaali ayadaa isku filan, ayadaa isqancin karta. Xumaanta intii waddo faatixada ayaa loo marayaa inuu Ilaahay naga qabto. Ilaahay waxba kuma ahan. Inta wanaagga waddana Ilaahay waa noo reebi karaa, waana la wada arkaayo, kii xun iyo kii fiican waa la arkaayo. Ummadda dad xanuunsan ma aha. Marka dhibaato adduunyo waxaa ka daran dhibaato aakhiro. Dhibaatada aakhiraha laga cabsado. Hantida adduunyada laga raadinayo aakhiro ciqaab ayay mudan tahay, laga cabsado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiskiisa noogu sheegay, yacni dadka maalka hantida leh in ay ka badan yihiin 500oo sano xisaab ay ka badan yihiin dadka faqiirka. Waayo, 500oo sano xisaab ah oo lagu xisaabaayo ee hadday xaaraan tahayna lagugu cadaabayo, hadday xalaal tahayna lagugu abaalmarinaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay taallaa. Balse waxaan idinku baaqayaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiil ma naqdo, mana naqan doono. Dadka aaminsan fikirka qaldan ha iswaaniyaan, Ilaahay ha ka baqdaan. Shisheeyaha ay gacanta u hoorsanayaan waxaa uga fadli badan ayagoo beerahooda fashaan, ayagoo dhulkooda wax ka raadsadaan, ayagoo rabbigooda tuugaan. Intaas ayaa uga fadli badan. Raasiqa, alraasiq wa huwa Allah. Raasiqa waa Ilaahay, raasiqa waa Ilaahay keliya, maaliga waa Ilaahay keliya, kan irsaaqda bixiyo waa Ilaahay, kan hantida bixiyo waa Ilaahay, kan dhaqaalaha bixiyo waa Ilaahay. Waxaa iga hadalsiinaya dadka beesha caalamka. War beel caalam yaa abuurtay? Yaa adduunyada keenay beesha caalamka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War dhaacada Ilaahay yaan laga tegin. Halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wanaaggaaga waan aragnaa, quruxda waan aragnaa, waddanka waa dhistay, ciidanka waa dhistay, waa horumarisay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midkii dib noo xukumi lahaana inuu Ilaahay kaa dhigo, kan soo socda inuu Ilaahay kaa dhigo, haddaadan naqaninna kii imaado mid adoo kale inuu Ilaahay ka dhigo, laakiin mid faasuq ah, faajir ah, dalka gadanaayo, boobaayo inuu Ilaahay nooga dhigin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waxaa isku ognahay guul iyo gobonnimo iyo qabyaaladka dheeraasho, wanaag ku dhaqan, horumarinta dalka inaan ka shaqeyna insha Allah. Dhiiggeena waxaa u bixinaynaa waddankaas, nafteena waxaa u bixinaynaa waddankaas, baahideena waa ku sabreynaa, dheragteena waa ku sabreynaa. Maanta waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan sheegaynaa, waana sheegaynaa, waana sheegi doonaa. Ciddii ka soo horjeedana Allah ka qabato.
Ciddii jecelna Allaha u siyaadiyo, waayo wanaag asiga oo haayo ayaan ku taageernay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.